Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo barnaamijka oon alaaba uga hadalno arrimaha markaa taagan ayaa maanta waxaan uga hadli doonaa arrimaha ka jira maamulka Galmudug State, Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Puntland oo iyadu Galmudug wada samaysteen ciidamo isku dhaf ah. Maamulada Galmudug State iyo Puntland ayaa waxa ay bilaabeen in si wada jir ah ciidamo u shaqeeya ay ka abuuraan magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo saldhig laga sameeyey, kaasi oo labada dhinac ay bilaabeen in ciidamadoodu si wada jir ah ay uga shaqeeyaan. Sidoo kale waxaa soconaya dadaallo ay wadaan madaxda sare ee maamulka Galmudug State oo ay ku doonayaan in lagu heshiisiiyo Ahlu Sunna Waljamaaca iyo maamulka Central State, waxaana ay sheegeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Galmudug State in meel fiican hadda ay wax marayaan. Bal arrimahaasi si wax badan aan ugu ogaano barnaamijkeena waxaa maanta igala qayb qaadan doonaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee Galmudug State, Axmed Shire Maxamed, oo ka mid ahaa mas-uuliyiin in badan kasoo shaqeeyay gudaha Galmudug State, isla markaana hadda ku sugan magaalada Tanladhan. Axmed Shire, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baan u dhowahay dhammaanba madaxda telefishinka iyo adigaba sida hufnaanta le aad mar walba danaha Soomaalida uga shaqaysaan, waana dhowa.
Aada ayaan kaaga mahad celinayaa. Waxaa bal hadda aan ku horeyno dhinaca Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca, waxaa soconayay dadaalo la doonayay in laisku soo dhaweeyo, wadahadallo ayaa socday, hadda halkay wax marayaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Galmudug intaana su-aashaas ka waxaan rabaa inaan kuu sheego, Galmudug sida la socoto waxaa ka dhacay isbedel. Madaxweyne cusub baa la doortay. Madaxweynuhu waa nin oday ah oo ruugcadaa ah, oo xagga siyaasadda ruugcadaa ka ah, xagga dhaqan dhaqaalaha ruugcadaa ka ah. Khudbadiisii koowaad ee ujeediyana waxay ahayd, iyadoo aanan Sunna Waljamaaca meel wax isla dhigin, madaxweyne aan noqdaay waxa weeye waxbaa ka dhiman. Arrintaasna wuu ka dhabeeyey, hadday wacyigelin noqon lahayd, hadday dadaal noqon lahayd, hadday habeen iyo maalin. Saad ogtaana baarlamaanku wuxuu ka qaatay muddo 70 cisho ah oo hadda goliga goyna taan malaynayo, isagoo yidhi Sunna Waljamaaca geed gaaban iyo geed dheer baa waxaan fadhiisanayaa in lagu qanciyo sidii aan u wadaagi lahayn maamulka iyo deegaanka aan wada leenahay. Arrinkaasi marka markii ay muuqatay in hoggaanka Galmudug madaxweyne Xaafi uu hogaaminayo ay ka go-an tahay walaalnimada iyo in deegaanka la wada leeyahay waxna la wada qabsado, waxaa u istaagay waxgaradka iyo culummada iyo haweenka iyo dadka dibad joogga iyo dadka ahlu saaxiibka laa aqliga. Waxaana hadda ay noqotay kacdoon ay dadka deegaanadaas degani ay dhammaantoodba u heelan yihiin in la mideeyo fikrada kala duwan, meel fiican oo yididiilo leh, oo hadday noqon lahayd culummada, hadday noqon lahayd dhalinyarada, hadday haweenka noqon lahayd, hadday aqoon-yahanada noqon lahayd, oo labada dhinacba ayaana marayaan. Waxaana mar dhow la filayaa wax ummadda halkaasi degan ay ku naalooto oo dhammaystiran inay kasoo baxaan. Ilaahay idankiis aad baana hawshu meel fiican u maraysaa.
Waa gartay. Mar haddii aad sheegtay in wadahadalladu hadda meel fiican ay marayaan, warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in wafdi ay direen Galmudug State ay hadda ku sugan yihiin qaybo kamida deegaanada ay gacanta ku hayaan maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca oo la baxay Somali Central State, marka gobolada dhexe. Wadahadalladaas iyo wafdigaas la diray iyo qorshahoodu muxuu yahay?
Dhaqdhaqaaqyada raadinta ah in dadka walaalka ah ee halkaas joogaa ay wadaagaan maamulka iyo wanaagga la rabo waxa way aad bay u fara badan yihiin. Culammada qaybkaa saan kuu sheegay, qaybaha bulshada qaybkaa, madaxweynaha Galmudug oo ah odayga albaabka furay ayaa baqiyihiisa waxaa ka mid ahayd cid walba oo qayb ka geysan karta sidii arrintaasi wanaag loogu soo wajihi lahaa inay u madax bannaan tahay, oo maaragta haddii Ilahay ku yahay wanaagga iyo walaalnimadu ay tahay waxaan maamulkale ku xirayn. Marka arrimahaas waxay keeneen waftiyo dhinac walba ah inay meel walba ay ka socdaan, kama socdaan kaliya gobolada dhexe iyo Galmudug iyo kama socdaan Guriceel kaliya kama socdaan, waxay ka socdaan Xamaray ka socdaan, Nairobi ka dhaceen, Carabahay ka socdaan. Dadka diaspora halkan jooga aad arrintaas ugu dhegtaagayo oo haataa wada kulamo aan kala go' lahayn habeen maalin lahayn ayaa magaalada Muqdisho ka socda. Haddii waxaasoo dhani marka waxa weeye waxaa muuqanaysa in ay wax meel fiican marayaan.
Waa gartay. Wadahadallo kale oo hore ayaa warar soo baxaya waxa ay sheegayeen in meelo kale oo Nairobi ay kamid tahay ay ka dhaceen. Qorshaha Galmudug ee ku aadan in ay heshiis la gaaraan dhinaca Ahlu Sunna Waljamaaca ama maamulka Central State muxuu yahay?
Qorshaha Galmudug u degani waxa weeye ee madaxweynuhu sheegay, horta sideedaba maamul haddaad maqashid waxa weeye waa geed har leh ama ceel biyoodoo kale wey oo ummadi ay rabta inay wadaagto. Marka wax walba oo geedkaas har kale lagu ilaashanayo oo aan ahayn geedka aan salka ka goyno, waxa weeye waa diyaar weeye, sida madaxweyne Xaaf sheegay. Wax walba oo walaalahayo ay haddii Ilahay ku yahay in inta la iska kala tago ceelka laga caba inta la xabaalo in ceelka la qodo, waxaa ka fiican in ceelkan wax ka qaldan la soxo, ama geedkan har kale inta la goyo geed kale la beero. Waxaa ka muhiimsan waxa weeye harkan wixii ka qaldan in laga soxo. Taasna madaxweynuhu dhowr jeer ku celceliyey, waana ka diyaar Galmudug wax walba oo qancinaya nidaamka. Waxaanaad ogtahay in Soomaaliya hadda ay u guurtay federalism. Deegaankan Galmudugna wuxuu astaan u yahay ama muraayad u yahay Soomaaliya oo dhan, sababta waa deegaan ay ka siman yihiin Soomaaliya oo dhani. Marka hawlihiisa dad badan baa taladeeda wax ku leh, dowladda federaalka ka mida, beelaha Soomaaliyeed oo dhan baa ka mida. Marka in la yidhaahdo haddii sidii wax walba ay ku hagaagi lahaayeen, madaxweyne Xaaf waxyaalaha guushaha soo hoyata waxaa ka mid a wax shuruud la-aana ayuu keenay, albaabkiina waa furay. Sidaas la ajligeed dadka walaalaha iyaga dhinacyada kale ahina arrintaasi guux badan baa ka yimid, ididiila ka timid, sababtoo dadkan dad hadda wax kala jiijiidanaya ama isku haysta colaado ma ahan. Isfahamka xagga siyaasadda ayaa qoloba meel ka aragtay. Asaguna mar haddii la yidhi inta gobol ku wada fadhiisano aan isqancino, waxaan isleeyahay aan isqancino, waxa weye waa guul. Waxaa kaloo rabaa inaan xuso dhinaca Sunna Waljamaaca. Sida ogtahay magaca iyo culummadu waxa weye culummadii asalka ahayd oo Soomaaliyeed oo haddii Ilaahay ku idmaayo diintan dalka ku faafisay oo haddii Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ixtiraamka u hayn jirtay. Waxa aan qiyaasaya marka waxa weeye mar haddii hoggaan nabad iyo walaalnimo ku baaqaya uu Galmudug ka dhashay, inaan xaggaas culays ka imaanayn. Wixii ay ama awood qaybsiya ama tala ah ama tusaale ahna ay yihiin waxaan laga xigin ee looga soo horreeyay kaliya.
Waa gartay. Marka laga eego hadda qorshaha socda, waxyaabo badan ayaa soo baxaya. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in arrintani ay keeni karto, haddii hadda sida wadahadalladu u socdaan iyo weliba shuruudo la sheegay in Ahlu Sunna ay wadato ay Galmudug aqbasho, inay dhali karto khilaaf kale oo ka dhex dhasha Galmudug dhexdeeda awood qaybsiga xaggiisa markii laga hadlo. Arrimahaas oo kale miyaysan noqon karin caqabad kale oo markooda yimaado?
Sideedaba dayrada siyaasadda Soomaalida dhibaatooyinka ragaadiya waxaa ka mid a wanaagga waxaa ka soo hormara oo xuuraansiga kusoo hormara dayrada. Marka dadka Galmudug ama maamulka hadda dhisa ha noqoto ama dadka kale banaanka jooga ha noqoto ama si walba ha noqote, cid waliba maanta waa u muuqataa abaaraha jira, federaalku sida bridgeka federaalka lagu gaaray inuu maamul yahay, sida Soomaaliya wax ku qaybsata inay ay tahay maamullo, ummadda iyadii halkaas joogtay baahida ay u qabto in la kaalmeeyo, beesha caalamka xiriirkeedu sida uu daciifka uga noqonayo, waxaasoo dhani dadka ahlu caqliga way u jeedaan. Marka wax badanaa media ayaa wuxuu isticmaalaa shaksi walba lama qancin karo, laakiin danta guud ee deegaankaasi iyo maamulkaasi Galmudug iyo haddii la kuri walaalahayna kale ee maaragtay walaalku noo socdo, waxaan maanta ku hubaa in ay ka go-an tahay in gooraan fogeyn lasoo afjaro kala aragti duwanaad. Intii kale ee awal ku midaysnaydna waa macquul in shaksiyaad hadday sida Soomaalida dhaqanka u ah wax iska waayo uu sheego, laakiin caam ahaan inta inaan kala laalaadno oo saan kala ahaano ayaa dadku intiisa badan waxay u arkaan inay ceeb tahay, goor horena loo baahnaa in lasoo dhamaystiro.
Waa gartay. Dowladda federaalka Soomaaliya kaalin noocee ah ayay ku leedahay wadahadallada hadda socda?
Horta waxaad ogaataa Galmudug waxay uga duwan tahay maamulada Soomaalida waxa weeye waa muraayadda Soomaalinimo meesha ay ka jirto waa iyada. Sababtuna waxa weye waa meesha Soomaali oo dhan kulmisa. Galmudug Sababaha khilaafiyadeedu
Soomaalinimada deegaanada kale oo gobolada kale ee maamul goboleeda kale ka jiraan. Sidoo kale soo kama
Waxaad ogtahay maamul goboleedyada kale waa beelo deegaankana ka dhigay, ayagu kama dhigin. Maamulada kale oo dhani waa deegaano beelo madax ay maamul u samaysteen, laakiin Galmudug qabaa'ilada Soomaalida ee shanta ah ee federaalka ah ayaa u dhan, haba u kala badnaadaane. Waxaa taasna waxaa markhaati kaaga ah dowladda federaalka ahu hadda iyadaaba Galmudugaba, sababta waxa weeye saddexda xubnood oo ugu sarreysa laba ka midii waa Galmudug wey, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu. Waxaana isleeyahay waxqabadka iyo inay hore u socdaan dowladda federaalka ah, khaasatan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu, muraayadda laga dheehan karo waxqabadkooda iyo kartidooda waxaa ka mid a hadba yoolka sida uga cayaaraan Galmudug kor uqaadisteeda. Sababta waa deegaankoodii, waxa weeye waa dhulkii haddii la ayaga laga soo doortay, waa dhulkii dadku deganaa wax lagu qaybsanayay. Marka waxaan isleeyahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu inaysan waxnana hagranayn, ayna noqon karto meel halbeega siyaasadooda iyo waxtarkooda soomaalinimo laga dheehan karo. Waxaanan aad u rajeynaya in qeyb muhiima oo ah wanaagga iyo in ay hana qaada Galmudug ay qaataan. Galmudug oo hana qaadaana waxay astaan u tahay Soomaaliya oo hana qaada federaalka oo ulajadiisa gaara.
Dadka qaar waxay isweydiinayaan, horey waxaa u jirtay wadahadallo ay galeen Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca, shir ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Shirkaasi waxba kama soo bixin, waxa natiijo waana laisku fahmi waayo. Muxuu kaga duwanaan karaa wadahadallada iyo dadaalada hadda socda kii hore?
Horta wax waliba waktiga ku habboon haddii aysan noqon, ayagoo xitaa la israbo ayaa waktigu qayb ka qaataa in maaragtay hawluhu sidii la rabo u socon waayaan. Xilligaas waxaad garanaysaa isbeddel baa wuxuu ku yimid dowladda federaalka. Dowladdii joogtay ayaa la bedelay, dowlad cusub baa timid, xafiisyo cusub baa yimid. Waxaad qiyaasi kartaa marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda cusubaa timid iyo khilaaf hore u jiray xilliga lagu beegay lagu Maya, waxaa timid dowladda federaalka.
Laakiin dowladda hadda maxaa ka wadaa dowladda Galmuduga timid? Ha, laakiin iyada dowladda Soomaaliya ayaa samaysay wadahadalkaas.
Laftigeeda way cusbayd dowladda federaalka wey. Waxaan kale isbeddel baa ku yimid iyadoo wadahadalka ee uu miiska saaran yahay ayaa dowladda federaalka isbedeshay oo waxaa yimid maamul cusub, madaxweyne cusub, ra-iisul wasaare cusub. Asabta isla wiigii ay kuraasta ku fadhiisteen ayaa isku soo aaday.
Wadahadalada.
Marka waxaa qiyaasi kartaa madax cusub oo dalkii Soomaaliya u haawanayo qaabka ay wax iskula heli karaan inuu adag yahay. Ku darso Galmudug ayaduna waxay ahayd arrin taagan oo aan madaxweyne lahayn oo madaxweyne meesha ka maqnaa. Marka ma jirin qodobo laysla fahmi waayey ee waxaa jiray wakti ku habboonaan waayey in hawsha la karkariyo. Haatan ayay marka waxay u muuqataa Galmudug oo madaxweyne leh, federaalka cagaha inta dhigay, qiyaasi kara meesha maarata halbeegal kor looga soo qaadi karo iyo sida wax loo wajihi karo. Markaan ayay xilli ku habboon ay muuqataa.
Waa gartay. Qaybtaas anagoo ka gudbi doono oo qaybta labaad ee barnaamijka uu gudbi doona. Ugu dambeyn qaybtaas haddii aad si fiican u eegtid, ma is leedahay wadahadallada hadda socda waxa ay noqon doonaan kuwa miro dhala oo labada dhinac ay isla fahmaan oo ay ku heshiiyaan in ay wax wada qabsadaan?
Aad iyo aad waa ku rajo weynahay. Waxaan sababto ah wey waxaan ugu rajo weynahay qaabka gogasha ay hadda u fidsan tahay, habka siyaasiyiinta, khaasatan hadda Galmudug oo kale madaxweynaha cusub uu hawsha u wado, dadka reer Galmudug laftigooda oo meel walbo deegaanka ka joogaan oo ah lafdhabarta Soomaaliya, oo ay u muuqato inaan qarannimada Soomaaliya aysan hana qaadi karin inta ay iyagu kala daadsan yihiin. Waaqiciga iyo wajahadda hadda muuqata waxaan leeyahay waana laga gudbayaa insha Allah, sida ugu dhaqsiyaa badan bayna ay kusoo gabagabaysa, guul fiicanna waa ka filaya insha Allah.
Waa tahay. Qaybta labaad isla barnaamijka ayaan u gudbaynaa, qaybtaasi oo ah maamulada Galmudug State iyo Puntland ayaa qorshe waxa ay wadaan ay ku midaynayaan ciidamo la sheegay in laga howlgeli doono magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, taasi oo labada dhinac ay sheegeen in ciidamadan ay noqon doonaan kuwo ka shaqeeya amniga magaaladaasi. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Generaal Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay Mar lasoo bandhigayay ciidankaasi oo tababar uu usoo gabagaboobay ayaa waxa uu ka hadlay goobtaas. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, kuwaasi oo sheegay in ay wixii hadda ka dambeeya labada dhinac ay noqon doonaan kuwo ka wada faa'iideysta sidii deegaanadaasi ammaankooda loo sugi lahaa, wax dambe oo rabsho aan aysan uga dhici lahayn. Bal hadallada labada saddexda mas-uul marka hore aan wada daawanay.
Inaan hawshii operation-keeda lagu jiray aanu qaybihii kala duwanaa ee Galmudug iyo Puntland labadaba aanu kormeer ku tagno si aan u soo fiirinno habsimi socodka hawshaas, ciidanka deegaankiisa iyo wixii ka dhammeen sidii aanu hoos ahaan u qaban lahayn maamulada iyo federaalka iyo international community wixii looga baahan yahay intaba. Waa tii hawshii shalay la kala qaybsaday, taasoo runtii ah meel bilow ah, laakiin runtii aad u fiican oo aad arki kartid meel ay qorsheeyeen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin Galmudug sida ay saldhiggan u sameeyeen.
Halkan aan joogaa dee waa Galmudug State, maamulka Galmudug baan joogaa maanta. Waxaan ku jiraa saldhigga Galmudug State, saldhigga booliiska Shabeel baan hor taagna. Taasi runtii waa markii ugu horraysay, ma noqon doonto insha Allah markii u dambaysay. Reer Mudug meel kastaba ha joogeen, waa cusub baa inoo baryey. Waxaynu u baahan nahay inaynu ka faa'iidaysanno. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Doon baynu wada saarannahay. Doontaasi ama waa inala wada degaysaa, waa la hubaa, ama waa ka wada baxsanaynaa oo waa seefgaroobaynaa. Waxaan jecel lahay innagoo Ilaahay la kaashanayna, shacabkeenna la kaashanayna, xukuumadaha labada dhinac la kaashanayna, in aynu noqonno kuwa Ilaahay garansiiyo wanaaggooda. Wanaaggeennuna wuxuu ku jiraa nabadgelyo, innagoo gacanta isqabsanna, innagoo horumarkii dadkan yacni ka soo daalay dhibta iyo qaxarka iyo abaarta iyo xabadda ka soo daalay, in aynu maanta runtii u hormood ugu noqonno, hormuud ugu noqonno in aynu wanaagga iyo nabadgelyada iyo horumarka iyo walaaltinimada iyo xigtinimada.
Runtii waxaa farxad noo ah inaan weli howlihii shaqo oo ilaa shalay aan bilown aan ku dhex jirno. Waxaan joognaa saldhigga Shabeel ee ku yaalla maaragtay Galmudug. Runtii saldhiggan waa barta maaragtay xarunta u noqon doonta ciidanka isku dhafka ah. Waa meesha ay ku shaqayn doonaan. Waa meel maaragtay aad iyo aad u fiican, si fiican loo habeeyey, wax badanna u dhiman yihiin. Sida ugu dhaqsaha badanna insha Allah waxaan rajaynaynaa meeshaan ciidanka inay maalinka Sabtida ay ka shaqa bilaabaan. Saan hore u codsanayna dadka waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan.
Waa tahay daawadayaal, sida aada maqlayseen taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintaas kale ee ka tirsan maamulada Galmudug State iyo Puntland waxa ay sheegeen in wixii hadda ka dambeeya ay ka shaqey doonaan amniga halkaasi. Ciidamadaasi la sheegay in labada dhinac ay halkaasi ku iskugu keeneen, islamarkaana saldhigaasi la dejiyey. Axmed Shire, hore waxaad usoo noqotay mid ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Galmudug State. Qorshahan muxuu ka bedeli karaa magaalada Gaalkacyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Qorshahani wax weyn buu ka bedeli karaa magaalada Gaalkacyo. Horta marka u horeysa wuxuu muujinayaa, astaan u noqonayaa Galmudug iyo Puntland colaado ragaadiyey oo ama la buunbuuniyey ama jiray oo taariikhiyana ayuu wuxuu muujinayaa inay awoodo reer Galmudug iyo reer Puntland inay wanaaggana u dhaqaaqi karaan. Waxa uu wax ka bedelayaana waxa weeyaan dadkaas halkaa degan kaliya waxay u baahan yihiin ciidan amniga. Badanaaba waxaa carqaladeeya inta ugu badan in yaroo marmar u siyaasadda gala mooye, waxaa carqaladeeya waxa weeyaan dadka miyiga oo xoolaha kala dhaca, tuugada labada dhinac maaragtay wax ka samaysa oo si xadudaysan oo kala ugu kala dhuumata. Ma jirin mar walba haddii la guriga xakamayn baa jirta mar walba dadka deegaanka ayagoo siyaasadda kala duwan ama magacyada la kala baxbaxayo kala duwan, haddana dhaqan mudugeed waxaa jiray deegaanada kale aan uga duwan oo ahaa in la xakameeyo howlaha qaarkood. Marka ciidamadani waxa weeye wiil halkaa mobil ka soo xaday ama qaatiliin waxyaalo kale ku gambanayo dhinac walba iskaga gudbaya, ama wiil yaro inta geel soo dhacay ama dhinacan Galmudug soo gelaya ama dhinaca kale gelaya ama dooxataynaya, Waxaas oo dhan wey waxaa dadka nafta u keenay oo aan siyaasadaysanin intooda badani. Markii qof dhintana hadee qof kala loo aaraya. Marka waxyaalaha aad magaalada Gaalkacyo iyo inta la xeerani ay dhibka ku qabto waxyaalahaas ka mid ahaa. Ciidankanuna kuwaasuu ka hortagaya. Haddii uu kuwaas ka hortago, qaab dhismeed siyaasadeedka waa wax maarata iska muuqda oo laga shaqayn karo inaynu uga gudubno Ilahay idankiis maarata wanaagga iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan intaas ku daro sida iyada haddaan Galmudug oo kale ka hadlo, Galmudug ayaa aas-aaskeeda iyo samaynteeda iyo hadafka laga leeyahay wuxuu yahay duruufaha nagu xeeran baa naqasbaye in aynu dadka Soomaaliyeed ay noqdaan dad Soomaaliyeed oo midaysan oo walaalaha oo hal magaca oo hal maamula oo hal jirtaana. Laakiin duruufaha jira ayaa waxay noo qasbayaan inaynu Gaalkacyo aan ku naaloono laba maamula ka jirtee ma nabdahayaan. Waxaan ku boorinayaa 100kaas ciidana iyo sida loo sameeyey in shacbiga iyo culummada iyo dadka waxgalka ee reer Gaalkacyo ay guntiga inta dhiisha iskaga dhigaan ay xusaan haddii Ilahay kule Cabdullahi Ciise iyo Muuro waxay ahaayeen laba nin oo reer Muduga oo laba daamooda oo nina cirbadii lagu sumeynayay Cabdullahi Ciise unada u socda oo gobonimada raadinaya isku dhigay una ilmo beelay laba deegaan ka soo jeedaan. General Aidiid iyo General Cabdullahi Yuusuf, madaxweynihii maxaa dowladda federaalka ahaa, ayaguna labada meelood bay ka soo jeedaan. Waxaa jirtay nabad ay salka u dhigeen oo 30 sannadood hadda deegaanku nabad ku ahaa. Waxaan leeyahay hal la cusboonaysiiyo caqliga iyo deegaanku la shaqeeyo. Gaalkacyo oo sida hadda ka muuqata wax uga sii hirgalaana waxa weeye waxay noqonaysaa Soomaaliya oo boogi ka raysatay.
Waxyaabaha la isweydiin karo waxaa ka mid ah ciidamadan waa ciidamadii horay u joogay magaalada Gaalkacyo oo inta labadii dhinac laga keenay la isku daray, kabacdina ciidankaasi laga sameeyey. Horeyna waa ciidamada u dagaalami jiray. Marka haddii ay dhacaan waxyaabo caqabado ah oo shilal ah oo magaalada ay ka dhacaan ama banaanka kore ay ka dhacaan, in ayaga dhexdoodii dhibaatadii aysan saameyn ku yeelanaynin, yaa damaanad qaadaya?
Waxaa dabaalad qaadaya matalan madaxweynaha Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cam Islaami wuxuu ahaa hoggaankii kala qaybsanaanta xaduudka Gaalkacyo in dhagax la dhigo oo lakala gooyo hogaaminayo, oo maantana wuxuu joogaa saldhigga Shabeel. Sidii qiimaha lahayd oo u hadlay Soomaalinimada ahayd oo laga dhabeeyo midada daabkeeda madaxdu ayaga haysa labada dhinacba ay ka dhabeeyaan weeye. Haddii hadalka Camey uu ku hadlay iyo haddii Carabi labaduba iyo taliyaha booliska guud, siyaasiyiinta labada dhinacba ay ka dhabeeyaan, ayuu Ilaahayna ka cabsanaya, dadkana u danaynaya. Dadkaani ama askar ha noqdaan ama ganacsata ha noqdaane, waxa weeye waa dad dabkooduna isku muuqdo, ogna inay isu dhan yihiin. Xabaaliya ninkeeda la iskaga tegay waxaana dabanaqad qaadaya oo aysan dhacaynin haddii meeshaas wax ka soo noqdaan waa siyaasiyiinta oo siyaasadda nacasnimada soo celisa. Inaysan soo celinin ee ka rajineen oo laga gudbo.
Okay, suurtagal ma tahay in ciidamadan ay ka madax banaanaadaan siyaasadda labada dhinac?
Siyaasadda laba dhinac oo cuqdada inta iska saara, sidaan kuu sheegay, haliyeeye ay lahaayeen uga dayda kuna fekeraa Soomaaliya dhulka laga qaado ayaa waxay keeni kartaa ayagaa cidna wax ka lumin, cidna wax ka xumaanin, in aan looga gudbo in meel walba Soomaaliya joogto laga tallaabo. Waana ku rajo weynahay madaxda hadda garatay in sidaas wax loo sameeyo inay ku dhiiranayso arrintaas. Marka in wax wanaagsanaadaan mooye waxba xumaan maayaan. Hal waa kugu darayaayo, Mudug waxaa laga yaqaanaa dhacdooyinka ka dhaca, dadku way yaqaaniin kuwa loo sameeyo, kuwa kama ah ku dhaca iyo kuwa ku talagalka loo sameeyo. Waa dad aad ay colaadu u ragaadiyeen oo maaragtay yaqaana. Marka qaabka hadda wax u dhacaan waa qaab labada dhinacba ka qiimaysan oo la ogaan kara in la siyaasadeeyey iyo in ay naga tala baxday qaatil meel kale ka yimid. Taasina waxa weeye hadda faraha lagu waa la daadejinaya, waxaa loo daadejinayaa in taladan dowladahu gaareen hoos loo dejiyo oo ururada haweenka loo dejiyo oo duqeyda loo dejiyo oo culimmada loo dejiyo oo ganacsatada loo dejiyo, si meesha looga saaro in geedku kor ka waabnaado.
Waa garta. Haddii ay taasi marka sidaa u sheegtay ay tahay oo intaas la wada ogsoon yahay, Magaalada Gaalkacyo waxaa ku yaalay garoonka ay wada isticmaali jireen labada dhinac. Arrintii garoonkaasi iyo isqaqabsigiisa halkay ku dambeysaa?
Waxyaaluhu dee waaniga ku sheegayo, waxayba gaartay Gaalkacyo, waxayba gaartay in derbiya aan la kala dhiso oo la yidhaahdo waxaa leeyahay maaragtay sidii marinka qasoo kale Qadka cagaaraa.
Qadkii cagaaraa.
Marka hadda iyo didiilada iyo ifafaalaha aan hadda rabno inaanu wax walba looga gudbo, 100-kan ciidanka laisku dara u horeysa. Arrimahaas kale oo marka hadda sida airboortka oo kale aad taabatay iyo waxa kaloo kalena, waxa weye waa wax madaxda sare iyo qaab siyaasadeedka aan is leeyahay fara ay ku hayaan, xilligeedana ay soo baxayaan oo haddii Ilaahay ku rooyahay maarata ay muuqan doonto wanaagyo iyo waxyaala kale oo soo baxa.
Waa gartay. Marka waxaa meesha joogay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo goobta markii ciidamada lasoo bandhigay tababarka loo soo xiray goobta ku sugnaay. Waxyaabaha dad badan isweydiinayaan waxaa ka mid ah, haddii taliyihii ciidanka booliska Soomaaliyeed uu meeshii tegay, ciidamadan ma ciidamo la doonayo in dowladda federaalka Soomaaliya saraakiishooda ay hoos tagaana, mise waa ciidamo saraakiishii horay ee maamulada ugu talagaleen ay maamuli doonaan, sidaa kabacdina ay ku noqon doonaan ciidamo deegaanka uu leeyahay oo Galmudug iyo Puntland ka tirsan, mise waa ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya sidaas ugu wareegay?
Horta fikirkan ah in inta ciidama la isku daro ammaanka ay control ay eegaan wuxuu ku yimid shir Cadaada ku dhex maray madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxweyne Cabdiweli Gaas. Hadalkaasuu horta ku yimid. Ciidamada meesha la keenana waa ciidamo laba dhinac. Dowladda federaalkaahu inay inta timaado ay qaabka hadda Saacid uga qayb gashana waa warka deeto aan kuu sheegayo. Meeshii nabad iyo hab isku soo dhawaada haddii dowladdu ay hagarlaan uga dhex muuqato, waxtar iyaduna ay qayb ku leedahu noqonayaa, deegaanka iyo dalka ay maamushaana uu qayb ka noqonayo. Ciidamadan marka waxa weeye waa labada maamul, labada madaxweyneha ka hadlay, labada deegaan weeye, labada madaxweyne ku-xigeenaa joogay. Dowladdu hadda waaba dowladdii labada maamul oo waxa weeye labada maamulba ilaa hadda inta la ogyahay dowladda waana taageersan yihiin, waana aqoonsan yihiin. Kol hadday sidaas tahay, siyaalo badan bay dowladdu ay qayb uga noqon kartaa.
Waa gartay. Inta haddaan kasoo gudubno, waxaa jirta maamulka Hirshabelle oo kale hadda waxaa ka taagan caqabado, madaxweynihii oo ay sheegeen baarlamaanku inay xilka ka qaadeen, guddoomiyihii baarlamaanka oo xildhibaano kale ay sheegeen inay xilka ka qaadeen, guddoomiyaha baarlamaanka oo sheegay in 30 maalmood madaxweyne kale lagu soo dooro doono. Wax arrimo aad u badan ayaa isdaba socda. Arrimahaasi bal ka waran, maxay dhibaato ah oo maamulkaasna ay kusoo kordhi karaan?
Horta waxaan aada uga xumahay deegaankaas gobol Hirshabeelle, waa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wuxuu ka mid yahay amaba yahayba deegaanka ugu kheyraadka badan Soomaaliya, oo biyaha webiga oo kale ay sida doonaan Ilaahay amarkiisa hadba meel uga leexan, tuulo walba ay maraan, xoolaha dunyada ah iyo beeruhuna ay camiman yihiin, dadka degan labadaas maamul ay yihiin dad hal dhinac u badan oo maaragtay aan aysan kala geynaynin reer hebel iyo reer hebel bana. Maanta iyadoo sidaas hawshu tahay, maamul u dhisan yahay, maamulku in wax ka dhidhiman yihiin oo waxaa jira in si soo booda ah oo aan si qurux badan loo samaynin ay wax u dhacaan, aad ba horta uga xumahay. Waxyaalaha muuqanayaana inta maamul la kala tuuro aan haddana isku nimaadno, waa garan kartaa wixii Soomaalida baabi'iye wey. Waxay keeni kartaa, waxaan dhihi karaa, dadka waxgalka inay u istaagaan arrinkaasna laga fiirsado. Xilliga lagu jiro xilli abaareed weeye, xilli siyaasad kala guura weeye. Looma baahnayn baa leeyahay saacaddan in Hirshabeelle la kala diro madaxdeeda. Waxayna keeni kartaa qalalaase iyo qaabdarro kusoo kororta Soomaaliya oo dhan. Arrintaas waxaan qabaa inay arrin siyaasadeed tahay. Waxaan oran lahaa dowladda federaalka ah, Hirshabeelle waa dowladda ugu dhow ee xuduud la leh dowladda bayskeeda Muqdisho iyo Koonfur Galbeed wey.
Hirshabelle
Waxaan leeyahay marka daadka Jawhar kasoo faquuqmay si yar buu madaxtooyada kusoo gaari karaa. Waxaan leeyahay dowladdu waa inay u istaagto qalalaasahaasna ay faraha ku qabato. Dadka Hiiraan iyo Shabeelle degan iyo maamulka meesha ka jiraan waa in ay ereyada ay isticmaalayaan iyo qaababka ay wax u dhigayaan ay ogaadaan in qof waliba geed laanta uu geed ka saaraa ay tahay wuxuu goynayo.
Xabaal iyo ninkeeda lasii tagay waxaan leeyahay.
Laakiin dowladda federaalka ah qaybo ka mid ah maamulka qayb dhinacyadiisa ishaysta waxa ay qaar kamida ku eedeeyeen in arrinta ay ku lug leedahay dowladda federaalka ah. Marka adiguna waxaa ku baaqaysaa in dowladda federaalka ah ay arrinta xaliso.
Waxaan is leeyahay horta dee siyaasadaha Soomaalida waa wax dhici kara qofku miisku isagoo u fadhiyey inuu mishaar ku gooyo, laakiin ana waxaan is leeyahay dowladda federaalkaahi inay Hirshabeelle qalalaasa ka dhaco, cidda ugu horeysa ee saameyn ay ku yeelanayso waa dowladda federaalka. Dadkani awalba maamulaan iska joogeen, waana iska noolaan doona wax alla ka dhigaba, laakiin qalalaasaha Hirshabeelle hadduu faraha ka baxo, cidda ay ugu weyn ugu xanuunka badan dowladda federaalka. Marka maadaama sidaas iigu muuqato, aqliga fiyo ma oran karaan is leeyahay inay u istaagto oo booskii uga habboonaa ay weli ka aamusan tahay ayaa tuna dhalin karta. Laakiin waxaan is leeyahay cidna uguma dhibaato badna haddii Hirshabeelle ay saa ku socoto.
Aad ayaad u mahadsan tahay Axmed Shire oo maanta barnaamijka Bandhiga igala qayb qaadanayay ayuu ahaa. Barnaamijkana waxyaabahaan uga hadalnay waxaa ka mid ahaa maamulada Galmudug State iyo Puntland oo ciidamadooda isku dhafka ah ay bilaabi doonaan shaqada ay ka qabanayaan magaalada Gaalkacyo iyo sida amnigeeda loo sugi doono, iyo Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Galmudug State oo wada hadaladoodu ay dib u bilowdeen. Axmed Shire ayaa barnaamijka igala qayb gelayay maanta, waxaana inoo farsameynaya Cabdiraxmaan Soomaali. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.